Aad baa mahadsan tahay iyo dhammaan ardadaba waan islaamayaa. Inaad dhammaantiin wanaagsan tihiin ayaan rajeynayaa. Dabcan dahabka isbuucan isbuuc fiican bay ahayd baan filayaa. Mar walba trade ideahana waa basic oo wax aada u fiican in ardaygu uu mar walba la socdo isbuuca, saxay ka qaadano, uu saaxiib dhow la noqdo, waa wax asaga u fiican. Sababta waxaa weeye isbuuca waxa uu ardaygu kala kulmayo suuqa wax asaga dhitaal u noqonaya ama dhito u noqonaya isbuucaas oo dhan. Haddaba dahabku waa lacag aada u dhaqaaqda xaqiiqatan, pips fiicanna laga helo oo aada iyo aada u badan. Isbuucanna waxaan filayaa inaan ka faa'iidaysanay sidii loogu talagalay. Marka waan bilaabaya insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan overview idinka siiyo bisha ama monthlyga, oo inta badan aysan ahayn wax inta badan aan la soconno ama aan wax loo yaqaano eegno, maadaama annaga waxa inta badan aan eegna ay tahay weeklyga waxa ugu badan. Haddaba screenka waa ii share garaysan yahay waan filayaa. Hadduu ii share garaysan yahay one one iisoo qora. Haddii aad ii maqlaysana one one iisoo qora. Hagaag, waa mahadsantihiin. Dabcan anigu waxaan ku tirigeliyaa levels. Levelskana waxaa weeye waa gidaarada suuqu mar walba uu sameeyo ee support and resistance, oo midba uu mar ka gudbo, mar uu ku nasto, marba uu structureka caadiga ah iyo higher higher ama lower lower u sameeyo oo saahilka ah. Marka markaa raba inaan bishan raba maanta inaan insha Allah overview ka siiyo bisha. Hadda waxaa arkaysaan in suuqa intaas uu ahaa bull ama place uu ku ciyaarayay, inta ay ahayd range, intan ay ahayd impulse, intan ay ahayd impulse, isla eg tahay. Intaa marka breakout uu sameynayay noqotay mid false ah oo ah mataqaanaa monthlyga marka la eego false ka noqonaysa. That means waxaa weeye marka la tago dailyga, 4 hourka, waxaan dhan waxay noqonayaan structure iyo levels qurux badan oo in badan laga faa'iidaysan karayo. Marka suuq inuu mar kale jihadiisii tooska ahayd ee buyga ahayd uu qabsaday ayaad hadda moodaa oo ay u muuqataa. Marka monthlyga hadda waxyaalahan usoo qaatay waxaa ka mid ah levelsku inta badan waxay kugu samaysmaan ama uu sameeyaa price actionada ayay sameeyaan. Price actionkana waa waxa ugu caansan suuqan ee ka shaqeeya in suuq uu direction aan caadi ahayn ugu dhaqaaqo. Price actionku asaga ayaa hubiya suuqa in wax loo yaqaano meeshii la rabay loo wado. Hadda monthly price action oo April, bishii April ahayd oo engulfing bar ayuu ku xidhnay, oo bisha maanta waxaa weeye waa 5-tii May. Marka waxaa arkaysaan price actionkan engulfing barka ee samaysmay, ku samaysmay levelkan hoose ee supportiga ah, baa wuxuu sababay in candlekan intaa la eg 9-ka maalin uu ku dhaqaaqo, 30-kii maalin wuxuu ku dhaqaaqay April. Halka inaa fahmaysaa areadaas aan filaya. That means waxaa weeye price actionku waa huge turnaround ama kala wareega ama dhaqaaqa ugu badan ee suuqa waxa ku sababa waa price actionka. Bil dhan waxa candle socday, bil dhan candlekan buyga ah ee price actionka xoojinaya ee April dhan socday, 9-ka maalinle May baa ka awood batay. That means waxaa weeye engulfing, inside bar and pin bar, maybe starska, intaas oo dhan waxaa weeye waa huge turnaround for the market. Inta haddaa fahanteen waan soo qoraa. Isbuucina ku noqonaynaa. Hagaag, clear. Isbuuca waxaa arkaysaan intaan oo dhan marka la eego candleka yarka ee sellka ma ahane, intaasoo dhan April bay ahayd intuu suuq dhaqaaqayay. Intanna waxaa weeye waa inta keliya isbuuci dhaweyd ee suuq dhamaaday oo aan weliba aadka uga faa'iidaysanay ayay ahayd. Sawiro screenshotyo aan intaan xiisadaha ku jirnay aan qaadanayna aniga ardadaba, sidoo kalena waa idinla wadaagaynaa.
Waxaan idiin sheegay inuu mar walba gidaarkan uu yahay midka la jebinayo, oo haddii la jebiyo ay noqonayso waxa loo yaqaano turnaround ama kala wareeg, ama suuq inuu reverse sameeyo oo halka uu lower lower ku socday oo halkan ku samaysto higher higher ama higher lower, kadibna suuqu structure cusub bilaha soo socda iyo isbuucyada soo socdaba inuu ku shaqeeyo oo ku socdo. Marka haddaba candlekan weeklyga ah ee intaa ku xirmay waa bust. Marka candlekan hadda samaysmaya caawa furmi doono insha Allah, waxaan rajeynayaa inuu gaari doono at least inuu kamili doono gidaarka, inuu kamili doono, sababto waxaa meesha meel laga soo noqdo haba yaraatee maaha. Sababto waxaa weye meesha keliya ee candlekan uu ku xirmi lahaa ama uu ku istaagi lahaa, lagu joojin lahaa, halkan ay ahaan lahayd gidaara. That means waxaa weeye gidaarkaasna banaanka ayuu candleka uu soo baxay. Marka waxaa weeye still momentumkii ama awooddii way ku harsan tahay, oo ilaa iyo xoogaa baa ku harsan ilaa iyo berito, caawa, maybe habeen dambe aan kusii eegno, aan kasii faa'iidaysano. Markaa kadib inuu sameeyo halkaasna higher higher toos ku sameyso, kadib pullbacka inaan asaaseel uga faa'iidaysano. Hagaag. Marka aan bal weeklyga tagno, waxaan ka wadaa dailyga aan tagno. Weeklyga waan kasoo gudubnay. Dailyga markaad joogtid waxaa arkaysaa in still awooddii impulsigan uu ku socday aysan dhammaanin. Waxaa ka ogaanaysaa Fibonacci retracement. Fibonacci is just your friend. Inta badanna waan kusoo celceliyaa, waxa u badan aan ardada fahansiiya ayay kamid tahay. Fibonaccigu dhaqaaqa suuqa inta badan asaga ayaa ku siinaya saxda ah. Waana meeshaan ku sheegaya around 1860, 80 ilaa 60 inuu suuqa gaarayo. Marka annagu insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa isla caawaba xilliga suxuurta inaan soo gelin doono ayay u badan tahay qolalkeena insha Allah aan bixin doono ilaa beritaba inaan kasii faa'iidaysan doono. Weli awoodda way ku harsan tahay intii higher higherka ama cirifkii koowaad inuu dhamaysto, cirifkii saddexaad baan ka wadaa inuu dhamaysto, weli way ka harsan tahay, waxba ayaa u harsan. Markaas inaan annagana waxaa weeye markaas sii dabagalno ayaanan sugin, kadibna pullbacka ilaa iyo halkan aan ka faa'iidaysano, ilaa iyo halkan aan ka faa'iidaysano, intaasoo pullbackan aan qaadano insha Allah. Waxaan filayaa markaa inay isbuuc fiican oo qurux badan inuu noqon doonto. Bal 4 hourka aan tagno, ayagaa waqtiyadan isku kaa safiraya oo si fiican information fiican kaa siinaya. Waxay ahayd isbuucan meelihii aan signals ka qaadanaynay, kuwan sellka iyo kuwan buyga, intaba intaan bay ahayd. Marka hadda entrygeena insha Allah qolka ayaan soo dhigi doonaa, ilaa iyo intaasna waan hayn doonaa, ilaa iyo gapkaas oo dhan waan hayn doonaa hadduu Alla idmo. Kadib soo dhicitaankana waan ka faa'iidaysan doonaa. Laakiin directionkiisa waxaa weeye inuu dhammaysto 1860, uu kusoo noqdo 18 waxa loo yaqaano 00 oo halkan ah bartaa inuu kusoo noqdo. Marka hadduu uu violation ku sameynayo halkan uu jebinayo oo markaa hoos sii aadayna oo mar kale falaqeyn kale u baahan. Laakiin hadda waxaa weeye inuu 1860 tago, kadib uu kusoo noqdo around 1800 inuu kusoo noqdo, intaan oo dhan dib kusoo noqdo si pullback. Marka insha Allah xiisadaheena aan ku bixino, xiisadeeda 4 PM aan ku bixiyo ayaa analysiska inta badan ardada ugu sameeya, signals ku siiya. Analysku waa just waxaa weeye waa daily weeyaan, weeklyna way noqonaysaa sida hadda aan xiisadan u fadhino, oo hintskan hadda aan ku siiyey baan sii yaryaraysanayna shanta maalin ee hartayna. Marka in yar baan rabaa inaan milicsado isbuucii dhaweyd screenshotyadii aan qaadanay. Kuwan waxaan malaynayaa isbuucii hore ahaayeen, kuwan bay ahayd isbuucii dhaweyd aan qaadanay, xiisadda aan ku dhex qaadanay. 1784 baan filayaa inaan signalkan kasoo diray, 85 entrygeena waxaan umalaynaya 125 pip inaan ka qabanay. Kadibna isla habeenkiiba halkan kasoo diray as sell, waan sii xasuustaaba all of them. Kadibna wuu soo noqday asoo awood badan, kadibna as a buy baan uga faa'iidaysanay. Hagaag. Kanna wuxuu ahaa maalintii ku xigtay, waxaan filayaa Talaadadii inay ahayd ilaa iyo Arbacdii. Kanna waxaa weeye as a long buy aan socda ee 148 pipska aan ka faa'iidaysanay iyo 90-ka pip isku dar, almost 300 pip aan ka qabanay halkan bay ahayd. The right entry wuxuu ahaa 1778 waan ka galnay.
Ilaa hadda waa arkaysaan 1778. Aan yara chartiga dib oo eego, 1778 halkan bay ahayd, sooma? So here bay ahayd. That was 1778. So ma aragtaan halkaas buu entrygeena ka galnay almost 300 oo pip. Still waxaan sii dhaqaajiyey waxay ahayd meeshan waxaan ugu harnay waxay ahayd NFP baa moodayna inuu soo ridi doono. So waan ka nasanay maadaama newska NFP uu high volatile yahay. NFP baa intaas sii kaxeeyey oo awoodiisii kusii daray. Waxaan filaya inay intaas iga dhan tahay oo macluumaadka kooban ay idin siiyey. Haddii aad fahanteen, 11 kusoo qor, insha Allah. Maasha Allah, khaliil, waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Dr. Hana baan ku wareejinayaa. Doctor, kusoo dhawow.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Macalin Faysal Jaamac. Sidoo kale ardayda waxaan filayaa inay si fiican ula socdeen Macalin Faysal. Commentiga one one-ka ayaa chatka isqabsaday. Maasha Allah, baan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysan doono lacagta dahabka ee Macalin Faysal inoo soo bandhigay, insha Allah. Wixii update ah xiisadaha macalinka uu soo geli doono 4ta galabnimo ayaad kala socon doontaan, insha Allah, iyo sidoo kale qolalkeena activeyada haddii aad tahay arday ka tirsan akademiyadda Easy Wayline Academy. Aad baad umahadsantihiin. Macalin Barakaawi ayaa screenkiisa sii diyaarsaday oo cilad mar dhaweyd farsamada ay heshay. Sheekheena ayaa soo dhaweynaya, Sheekh Barakaawi.
Waa mahadsan tahay, Doctor Hanad. Si fiican inaad ila socotaan mahadna rajeynaya screenkayga iyo codkaygaba. Waayahay, si fiican baynu wada soconaa. Waayahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Analysiskeena waxaan ka bilaabeynaa caawa lacagtan oil. Sida hortiina ka muuqata, waxaan kasoo bilaabeynaa dailyga si aynu usoo xaqiijino dhaqaaqyadii ugu dambeeyey lacagtaas ay sameyneysay iyo sababaha aynu kor ugu dirayno caawa. Sida inoo ka muuqataba, lacagtan waxay ku jirtay dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ku jirtay waxay ahaayeen, waayahay, dhaqaaqyadii ugu dambeysay oo lacagtan ay ku jirtay waxay ahaayeen impulsive-kan ay helaan kaga soo kacday oo ay samaysay shan dhaqaaq oo impulsive ah. Kadibna cyclekaas uu noqday cycle koowaad oo halkaa ka bilowday. Aynu helay markaa cyclekii labaad, kii saddexaadna markaa inoo bilowday. Waayahay, cyclekan saddexaad marka hadda inoo bilowday, kow, sababta ugu horeysa ee lacagtaas jihadaas buyda ugu dirayna waxaa weeye inuu hadda uu socdo structureka guud ee cyclekaas saddexaad, taasi oo aynu ku xaqiijinayno fib extensionka. Aynu hadda niri structureka lagu jiraa waa wave one iyo wave two aynu haysano. Haddana waxaa socda wavekii saddexaad. Waayahay, waveka saddexaad aynu ka doonayno ugu yaraan inuu jebiyo 161.8ka inuu jebiyo ayaan ka doonaynaa. Lacagtaasi sidaas ay kusii socoto ilaa ay ka jebinayso lambarkaas ee jihada buyga kusii socotay oil. Waayo, maxayn haysanaa? Waxaynu haysanaa, waayahay, waxaynu haysanaa one iyo two, threega marka doonaynaa inuu suuqu sidaanu ku dhaqaaqo ilaa areada markuu tago suuq markaas saddex dhaqaaq oo nasiina uu soo qaato oo tan leg ayuu suuqu soo qaadanaya. Structureka markuu suuqu la yimaado ayuu markaas new high samaysanayaa oo wavekii shanaad uu suuqu dhamaystiraya. Sidaas ayay ku soconaysaa ilaa iyo muddadan lacagtaas oil oo jihadaas ayay ku soconaysaa. Haddaba fursadaha ka cusub ayaynu u tegaynaa oo xagga targetkeena hadda aynu ka qaadan doono, insha Allah. Buydan wuxuu noqon doonaa ilaa iyo Lambarkaas inaynu la socono lacagtaas oo mar walba aynu saddex dhaqaaq ka helno waynu sii buy garaynaynaa, insha Allah. Qiyaastii pips aad u tiro badan, ilaa iyo 4000 oo pip bay gaaraysaa, maasha Allah. Mar walba waxaan ka doonaynaa saddex dhaqaaq kasta aan ka helno wayn sii buy garaynaynaa, saddex kasta aan ka helno wayn sii buy garaynaynaa. Keliya haddaba sidaa kaga harimayno, structureka hoosena wayn la soconaynaa oo waveka saddexaad isaga laftigiisu waxaan ognahay in shan dhaqaaq kusii guda jirto oo uu sidaa ku socon doono cycleka. Marka isaguna uu ku bilowday, haddaynu dib u milicsano, waayahay, sida inoo ka muuqata wuxuu ku bilowday waveka saddexaad: kow, labo, saddex, afar, shan. Diagonalka markuu la yimi waxay noqotay wavekii koowaad, wuu nastay. Waveka labaad buu sameeyey suuqu. Haddana wuxuu sameeyey kow, labo, saddex, oo lugtan saddexaadaba hadda wuxuu ku jira lugtii afaraad. Suuq halaan kasoo nastay, haddana lugtii shanaad baa socota. Waveka saddexaada, lugta shanaad markay timaado, suuqu waa soo nasanayaa. Muxuu dhamaystirayaa marka? Waa saddex cycle oo halkaa isku guda jira weeye. Okay, waana sababta aynu lacagtaas ugu dirayna buy. Waxaa macquula marka dhaqaaqa halaan kasoo dhaqaaqay suuqu inuu mid lamida halkan uu ka sameeyo waa macquula, oo new low intuu halan ka sameeyo suuqu uu markaas sidaa ku kaco, isagoo dhammaystiraya structurekan kasoo bilowday dhaqaaqiisu halkan madaxan sare kasoo bilowday oo nasiinada ah. Waxaa kaloo macquul ah structurekaasi halkan ku dhammaaday, kadibna uu suuqu sidaa new high ku sameeyey. Marka new high mar haddii lacagta ka helo, highdan high ka sarreysa la timaado, hadda wax yar bay u jirtaa. Keliya saddex dhaqaaq oo nasiinaa bayn ka dhowraynaa, wayn sii qaadanaynaa, markaa wayn sii buy garaynaynaa. Waayahay, 4 hourka aynu tagno si aan u xaqiijino. Waayahay, waxaynu haysanaa, sababtaan kuu leeyahay lacagtaas new low bay samayn kartaa, waxaynu haysanaa shan dhaqaaq oo halakana marka 4 hourka joogno. Kadib suuqu wuxuu sameeyey A buu halan ka sameeyey, halkana uu soo nastay suuqu, saddex dhaqaaq uu kusoo nastay sidoo ka muuqata. Waxay noqonaysaa wave B. Halkana suuqu wuu dhaqaaqay, wuxuu sameeyey kow, labo, saddex, afar, shan. Suuqu sidaa ku dhamaystiray. Dhaqaaqan marka hadda halaan ka dhacay, sida inoo ka muuqata, qaab rafashaaba kusoo dhaqaaqay, laakiin kama haysano wax xaqiijina inuu weli wavekii koowaad uu yahay. Haddii marka uu sameeyo, fiirso, RSI divergency-gaan fiirinaynaa. Waayahay, halkan marka hadda weli divergence kama hayno sidaynu ka muuqata. Haddii aynu ka helo, maasha Allah, arday fagaxa oo structureka soo qoraysa magacyadiisa guuleysta. Halkan haddaynu ka helo divergency, hadda sida inuu kama muuqato, suuq uu la yimaado nasiinada hadda uu ku jiro ay noqoto flat tan, mar new low samaysto, kadib ay divergence ka helo, waxaynu odhanaynaa wax meesha ka dhacay wave koowaad. Halkan marana lasoo jebiyo. Keliya markaa waxaan ka doonaynaa saddex dhaqaaq oo nasiina inoo sameeyo. Daadashadii markaa ka faa'iidaysanayna, daadashada ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waayahay, halkan dhaqaaqan linekaas suuqa weynoo soo jebiyey. Hadda lagu rafanaya, waxaan ku rafanayana waa flat, flatka new lowgiisa. Marka haddii divergence ka helo, waxaan odhanaynaa waxa meesha ka dhacay waa leading diagonal, waa meesha ka dhacay saddex dhaqaaq oo nasiinaha. Haddaynu markaa ka helo suuqa, waynu sii qaadanaynaa. Markaa maxaynu haysanaa? Markaa one iyo two baynu haysanaa, oo saddexdan dhaqaaq halaan ka dhacay, saddex leg ayuu suuqu, waxaan leeyahay shanta dhaqaaq oo halaan ka dhacay, sorry, Shan leg ayuu suuqu inoo sii daadan doonaa insha Allah. Shantalan ka dhacday, shan lamid ah ayaa suuqu inoo sii daadan doonaa haddii Alla idmo. Wavekan ba marka halkan aynu wave four soo dhignay baa wuxuu noqonayaa A, kanuna wuxuu noqonayaa B, waxaana markaa inoo samaysmaya CD. Kadibna suuqa markaas sidaa ku buy garaynayna insha Allah marka uu lowgan inoo jebiyo lacagta oya. Marka structureka hadda aan ka dhowrayna waxa weeye inay sidan inoo kusii daadato haddii Laha idmo, oo aynu xaqiijino wavekan koowaad inuu yahay wave one. Haddii aynu aragno lacagta structureka inuu buy yahay oo kanu structurekana uu yahay flat nasiina ah, waa inay hayda inoo jebisahay. Inta ka horeysa wax fursada igama muuqato. Waayo, lacagtaas haddii aad ila fahanteen, 444 isoo qora, 444 isoo qora haddaad lacagta ila fahanteen. Okay, si fiican baynu isla fahnay, maasha Allah. Waxaa inoo xiga oo iyadana aynu analyze garaynaynaa silver. Silver waa yahay. Aadan Yusuf, wixii celcelis dambe ah ama su-aalo dambe ah xiisadaha liveka insha Allah oo dhelilaha soo galo ayaynu ku sharaxi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa yahay, silver ayaynu raacinaynaa. Silver yaa xasuusta positionkan marka aan furayay xiisadan oo kale ayaan ku sharaxayaa? Marka aynu furaynay positionkan halkan ka muuqda, waa yahay, xiisadan ayaynu ku sharaxnay sidaasi lamid ah oo aan iri lacagtaasi 6000 oo pip ayay kaci doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, oo buy ayay aadi doontaa. Okay, halkan marka qofka kasoo raacay intan aada u cajiiba buu haystaa, waa ka foqin wey lacagtaas. Waa yahay, fursad kalena way leedahay, chance kalena insha Allah way u tegaynaa. Sida inoo ka muuqata lacagtan, haddaynu dailygaba ka analyse garayno, waxay noo samaysay one, two, three. Hadda wavekii saddexaad baa socda oo halkaas inuu xogay new higher ka sameeyo marka 4 hour kala joogan tegaynaa ayaan ka doonayaa. Kadibna uu wavekii afraad inoo soo qaato suuqu, markaasna wavekii shanaad suuqu qaato. Shanta raaba suuqu markuu sameeyo bay lacagtaasi waxay qaadanaysaa saddex dhaqaaq oo nasasho ah oo weyn. Ilaa areadan inay soo gaarto waa macquul, inay soo gaaraan wixii ka sarreeya ay ka noqotona waa macquul. Mar walba saddex dhaqaaq oo nasiina strategy ku socoto bayn eegaynaa iyo waxa ay tahay. Halkaasu marka wuxuu noqonayaa intan isaguna aada u cajiiba, kaba sii cajiibsan kan hore, waayo waxaa ka kici doona wave three, wave saddexaad oo suuqa ugu cajiibsanaa waa kacaya. Ha, Maxamed Cumar, silver inta badan dahabka way israacaanay. Waayahay, entry marka aada u cajiibaa wuxuu noqon doonaa halkan oo kii hore kaba sii qurux badan, maadaama ay wavekii uu kacayo saddexaad, waana wavekii ugu cajiibsan, ugu quruxda badan suuqa. Haddaynu 4 hourka tagno, sii xaqiijino structurekaas. Waa yahay, waa yahay, sidanoo ka muuqataba wave one, kow, labo, saddex, afar, shan buu inoo sameeyey. Lugtii koowaad suuqu saddex dhaqaaq oo nasiinaa buu qaatay oo lugtii labaada. Halkan markaa wuxuu ka sameeyey suuqu shan dhaqaaq, uu nastay, shan kaluu sameeyey. Halkan inuu nastayn doonayna marka new high markaa sidaa ku sameeyo oo kow, labo iyo saddex halkan inuu ka sameeyo, kadibna halkan inuu ka sameeyo wavekii afraad. Waa yahay, wavekii shanaadna markaa suuqu sida inuu ku qaato bayn ka doonaynaa. Halkan marka waxaan ka doonaa new high yar inuu sameeyo isagoo dhamaystiraya structurekan meesha ka socda. Waxaa lagu jiraa wavekii shanaad ee lugta saddexaad lagu jiraa. Halkan marka inuu new high yar ka sameeyo ka doonaynaa.
Inuu ka dhaliyo intuu boodo uu new highda sameeyo, soo daatana waa macquul. Saddex dhaqaaq markaasna ay kacdo ay. Marka halka laftigeeda fursad yar baa ku jirta waveka shanaad, insha Allahu. Levelka markay timaado fursad yaroo buy ah baa ku jirta. Nasiinatan iyada nafci weyn ma leh, waayo way gaaban kartaa, way dheeraan kartaa. Iyadu way gaaban kartaa, way dheeraan kartaa. Mar walba sidii aan ku cabiri jiray Fibonacci casharadii wiigan noo bilowdan aynu kula soconay, xaggee baynu oran jiray waa ka noqotaa qiyaastii ilaa 50 38 buu soo gaaraa waveka afraad, sidaynu ku baranay casharada wiigan aynu dhiganaynay. 23-gana way ka noqotaa mararka qaarkood. Marka way gaaban kartaa, 23 intay timaado way kici kartaa. Marka mar walba waxaa muhiim ah oo aada loo hubaa waveka shanaad, kaase marka aynu awoodda saaraynaa. Waayahay, lacagtaasna haddaad ila fahanteen silver, 555 soo qora, 555 soo qora haddaad ila fahanteen iyadana. Waayahay, waynu isla fahnay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa GBP JPY. Waayahay, GBP JPY haddii aynu dailyga tagno aynu xoogaa yar structurekeeda dul marno, sida inoo ka muuqata lacagtan halkan waxay kaga soo kacday kow, labo, saddex, afar, shan, leading diagonal ba halaan ka soo kacay sida inoo muuqata lacagtaas. Kadib suuqu wuu nastay, saddex dhaqaaq oo nasinaa halan ka sameeyey. Haddana wuxuu ku jiraa suuq waveka saddexaad, waveka saddexaad buu suuqa hadda ku jiraa. Waxaan ka doonaynaa marka waveka saddexaad, sidii caadada inoo ahaydba waxaan ku calaamadsan jiray, waa yahay inuu jebiyo fib extensionka markii aynu saaro, inuu levelkaas 61 161.8 inuu jebiyo waxaan ka doonaynaa insha Allah waveka saddexaad, oo intaas uu sidaa ku socoto lacagtaas ay buydaa kusii socoto bayn ka doonaynaa. Waayahay, aynu u tagno marka structureka hadda ay ku jirto lacagtaas. Waayahay, arday baa wuxuu soo qoraya laguma maqlo. Inay dhankiis tahay baan rajeynaya, ardaygaas soo qoraya laguma maqlo. Waayahay, waa dhankiisa ardaygaas. Sida inoo muuqataba lacagtani halkan waxay ka samaysay wavekii koowaad oo ay impulsivekii ay ku socotay ay safarkeedii sii qabsatay. Halkana way kasoo nasatay oo ABC bay ka samaysay. Dhaqaaqeedii marka sii bilaabatay ay ku socotay markii hore, waayahay, ayay bilaabatay. Marka waxay ku kacday baynu qiimeyneynaa, waxay ku kacday lacagtaasi, dhaqaaqii ugu dambeeya ku kacday iyo nasiinadaas waa maxay ayaynu isla qiimeyneynaa. Sida inoo muuqata waxay ku kacday shan dhaqaaq bay ku kacday sida inoo muuqata lacagtaasi oo impulsive ah, aynu oranayno waa wavekii koowaad. Kadibna waxay kusoo nasatay halkan sida inoo ka muuqata saddex dhaqaaq, saddex dhaqaaq oo kaloo nasiinaana way samaysay. Sida inoo muuqata marka correctionkii bay dheeraysanaysaa un inay inoo samayso bayn ka doonaynaa markaas saddex kale oo sida ay structureka aynu ku dhamaystirtahay, complete structure aynu ka dhigto levelkaas ay timaado bayn ka doonaynaa. Kadibna lacagtaasi markaas halkaa laga buy gareeyo oo wavekii saddexaad laga qabsado, oo kaas uu one noqdo, kanina uu two noqdo wavekii labaad. Dabcan areadaasna lacagtaas laga buy garay ayaan rajaynaynaa.
Halkan ay noqoto W, tan ay tahay X, halkanna Y ay noqoto. Areada markaa laga buy gareeyo iyin ka dunna lacagtaas oo ay jihadaas buyda kaga socoto, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waayahay, GBP JPY iyadana haddaad ila fahanteen, 333 isoo qora, 333 isoo qora haddaad GBP JPY iyadana fahanteen. Wixii update ah, wixii macluumaad ah lacagahaas la xiriira, wixii diyaarintooda ah, dhammaan xiisadaha liveka ayaan ku bixin doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaa inoo socda oo aynu asbuucan bilownay casharo live ah oo Elliott Wave-ka ah oo cusub ayaynu wiigan bilownay, iyaguna inoo socda bisha shanaad inay sida aynu ku socdaan bay rajeynaa casharadaas, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Isku day inaad kasoo qayb geshid, aadna daraasisid istaraatijigan, haddii Ilahay idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya analysiskayga caawa. Waxaan dib ugu celinaya Dr. Hanad.
Maasha Allah, macalin Sheekh Barakaawi aad buu u mahadsan yahay. Maasha Allah, lacagaha uu macalinka inoo falanqeeya waan rajeynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iideysan doono. Isbuuca caawa inoo bilaaban doonana insha Allah lacag ka samayn doono. Dhanka chatka waan arkaa macalinka in si fiican loola socdo. Maasha Allah, 3 3 ayaa isqabsatay. Dhammaan macalimiinta lacagaha ay falanqeyn doonaan, wixii update ah waxaad kala socon doontaan xiisadaha live-ka ah ee macalimiinta ay soo geli doonaan berrito, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo sidoo kale qolalkeena active-yada oo mar walba macalimiinta ay soo dhigaan updateska lacagta. Aad buu u mahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalin Engineer Yaasir Cali Boos. Engineer Yaasir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan inii wada salaamayaa ardayda ay ugu horeeyaan marka hore CEO-yada Engineer Maxamed iyo Sharmaake Cabdirasaaq, dhammaan leaderska, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda akademiyada Swilan Academy iyo ardayda asxaabta nine nineka sida caawa nala joogta. Soo dhawaada. Marka koowaad waa Yaasir Cali Boos. Iisoo qora 111 haddii aad, maasha Allah, ardayba wuxuu iisoo qoray EY one bu iisoo qoray, maasha Allah. 111 soo taabta haddii aad imaqlaysid. Maasha Allah, maasha Allah. Caawa insha Allah 10-ka daqiiqo ee analyska aan leeyahay falanqeynta waxaan kusoo qaadan doonaa laba qaybood. Labada qaybood wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in update horta aan ka bixino weekii hadda lasoo ishaarnay, qolalka activeka aynu soo dhignay meelihii ay kala aadeen aynu update ka bixino, aynu eegno, aynu ku wada raaxaysano lacagaha signalska tooska ah xisadaha aan ku bixiyo. Sidaas lamida macalimiintii iga horreysay inay soo bandhigeen. Kadibna waxaan bixin doonaa insha Allah halkayga trade idea ee weeka soo socda aynu suuqaasi kula eegi doono, hadduu Ilaahay idmo, kaga shaqaysan doono. Dhowr lacagood baa jira oo runtii move. Maasha Allah, lacagta ugu horeysa waa lacagta AUD NZD. Insha Allah si itusoo itaabsi aynu u dulmari doonaa 5-ta daqiiqo ina soo aadan. Lacagtan before iyo afterteeda si qurux badan ayaan inoogu soo kokoobay. Lacagtan trade ideas aynu ka bixinay ama signal toos ah, ayadoo beforekeeda runtii halkaas inoo marayey. Mid kamid strategydii aan ku trade garaynayay ayaan waxa weeye ardadan ay ku trade garaynayeen akademiyadan ugu jiray ayay lacagtaasi ka helnay, waynu ka faa'iidaysan. Xaqiiqdii waxaad ku dareemaysaa afterta markii la tago si qurux badan oo cajiiba ayaan lacagtaasi wada faa'iidaysanay.
Waxaa caddeen u ah ardayda akademiyada ee caawa halkan ku jira. Hadduu jiro ardaydii xisadihii duhur aynu signals ku qaadanayna ka faa'iidaysatay AUD NZD na xasuusta, soo qora 444, 44 soo taabta, 444 soo taabta. Each one arday walbe lacagtaasi kaga faa'iidaystay xisadihii aynu live kaga qabanin, maasha Allah. Caddeynta ardaydaasa ah afar afartan uma soo qorin, ardayda halkaa ku jirta baa soo qortay. Waay, lacagtaas halkaas uga tegayaa. Update kale waxaa kamid ah lacagta la yiraahdo euro NZD, xisadii live sessionskeenu ku qaadanay. Ayadana strategy la yirahdo EY1 strategy ayaynu lacagtaas kaga trade gareyn oo ku qaadanay. Entry leedahay beforeteeda lacagtaas halkaas aynu ka qaadanay, aftertiina waad garanaysaa. Open positions updateka lacagahaas markaynu ka bixinaynay, runtii waxay gaadhay meel cajiib ah oo runtii meeshaynu ugu talagalnay meel kasii wanaagsan ayay gaadhay. Updateka waxaan kusoo koobayaa lacag la yiraahdo USD SAR. USD SAR markii lacagta lacagahaasi soo diraynay, beforekeedii waa lacagta hadda ina tusayey AUD NZD, lacagta Australian dollarka iyo lacagta New Zealand iyo lacagta NZD da. Marka xaqiiqatan waxa weeye arday walba waa wax itusoo taabsiya, wax itusoo taabsiya weeye. Ardayda la doonaya inay ka faa'iidaystaan xisadahana, trade ID ahaan ay aada xooga u saaraan, ay aada xooga u saaraan. Meel kale aadi mayo. Lacagtii waxaynu ku laaban doonaa hadduu Ilaahayna AUD NZD. Lacagtaas aynu falanqeyn kale kasii bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wiigii hadda lasoo dhaafay waxaynu ka qabsanay pips cajiib ayaynu ka qabsanay. Wiiganna waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo in ilaa 90 rulekan hoose uu sii dhaafi doono weliba, sababtoo ah impulsive baa soo dhacay, correction baa ku xigay. Marka insha Allah lacagtaasi waxa ugu dhow hadda aynu ka filayno waa maxay? Waa areadan 50-ka pip oo halka ay ku imaanayso, laakiin 50 pip lacagtani waa aad bay uga badan tahay. Wax halkaasi ku jirahay waa pattern cajiib oo casharadaas kusoo barateen. Patternka halka kaaga muuqanaya ahi waa patternka impulsive correction ascending ah, ama waxaad u taqaanid qolada ku trade gareeya waveska ama tirsada lower high, lower low. Qolada tirsada waxay samaystay lacagtan waa maxay? Lower high, lowerka hoose, higherka sareeya. Marka waxaa la sugayaa lower low baa lasii sugayaa oo kan weliba kasii hoos mari doona. Maxay as market structure ku cadaynaysaa? The impulsive correction, correctionkaaga weliba tirso, how many touches baa ka heshay correctionkaaga? Waan soo dhaweynayaa touchkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, completely kor waa inoo wada waafaqay. Hoosna aynu fiirin, waa touch koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Marka maxaa la sugayaa? Break out oo caawa hadduu ku furmo lacagtani, lacagtan haddii ay break outka gap uu ku furmo, areada ay timaado, waxaan qabaa in la wada sell gareeyo lagana faa'iidaysto hadduu Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynayaa inaad igula raaxaysateen updatekii lacagahaynu ka bixinay wiigi hadda lasoo dhaafay iyo qaabkii ardadu uga wada faa'iidaysteen. Haddaad i fahanteen oo aan waxaan sharxayay aad fahanteen, note garaysateen, iisoo qora 333, soo qora. Waayahay, aad baad maaragtay baan ii rajeynaya insha Allah iyo inaad ka faa'iidaystaan. Ardayda akademiyadda ku jirana ayagana waxaan kusii qaadan doonaa xisadaha live sessions kuwa beri inoo bilaaban doona inay soo xaadiraan dhammaan xisadahana. Waa maxay isha ku hayaan? Xisado badan baa kadib ka socda. Waxaan leeyahay lacagahani waxaan kusii falanqeyn doonaa ayaga iyo kuwo badan oo diyaarsan. Dhammaan waxaan watch listiga saaran waxaan ku falanqeyn doonaa xisada hadduu Ilaahay idmo beri ee 2da duhurnimo soo geli doonta. Inta ka horeysa aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay macalin Injineer Yaasir Cali Boos. Waan rajaynayaa dhammaan faa'iideysan doono lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyey. Sidoo kalena wixii update ah macalimiinta waxaad kala socon doontaan xiisadaha live-ka ah maalin walba ay soo galaan, laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa 4ta galabnimo.
Aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta oo ugu dambeeyey Engineer Yaasir Cali Boos, oo aan rajaynayo insha Allah fursadaha marka ay helaanna inay soo dhigi doonaan qolalkeena activeyada ardayda activeka ay ku wada jiraan. Dhanka commentiga chatka ayaan arkaa macalinka in si fiican loola socdo, maasha Allah. 3-3 ayaa isqabsatay. Aad baad u mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineerka layla soo dhaweeyey dhanka chatka aan arko. Engineer Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Doctor Hanad. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii caawa xiisadda ku raaxaysanaysay, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Barakawi iyo Engineer Yaasir, iyo guud ahaan macallimiinta iyo leaderska panelka saaran oo Ismail Sharma ka mid yahay, ardayda, asxaabta 99-ka, dhammaantiin si fiican haddii lay maqlo 1 1 insha Allah. Clear, maasha Allah. Waa yahay, waa ujeedaa, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa falanqayntii macallimiintu caawa ay sameeyeen inaad ku raaxaysan doontaan, sidoo kalena xiisadaha liveka berri ay gelayaanna inaad la geli doontaan insha Allah ayaan ku rajo weynahay, si waxa caawa ay falanqeeyeen berri suuqu noqdo aad si practical aad u aragtaan. Waa hagaag, caawa xiisadda labadii qaybood aan ku lahaa baan eegi doonaa haddii la hidmo. Qaybta hore waxaan eegi doonaa fundamentalka ayaynu isla falanqayn doonaa, qaybta labaadna revision ayaan samayn doonaa si wada jira insha Allah. Waa hagaag, dabcan falanqayntii caawa dhacaysay macallimiintu ay falanqaynayeen, waxaan filayaa dhammaantood waxay ku falanqaynayeen maxay? Ay soo qori karaya dhammaantood maxay caawa isticmaal ku falanqaynayeen? Thank you, Sharmaaka Guliso. Dhammaan waxay ahaayeen maxay? Technical analysis ayay ahaayeen, technical analysis ayay ahaayeen. Waaya, bal markana waxaynu eegi doonaa bal dhinaca iyo fundamentalka oo suuqa mararka qaarkood aad u ruxa, saameyn weynna ku yeeshaa. Horey waan u sharaxnay technical iyo fundamental ba, ardayda casharada way haystaan, waa ka dharagsan yihiin. Waaya, aynu isla eegno insha Allah. Bal dhinacan aynu isla eegno, maxaa ku muuqanaya ardayow maalinimada Isniinta? Commentigaagaysi, commentigaagaysi. Maasha Allah, ardayga ugu soo horqoray wuxuu noqonayaa aynu dhammaanteen u wada hambalyeynayno, waa Siciid Qaasim. Siciid, maasha Allah, ku taageer. Siciid, maasha Allah, ku taageer, ha kala bakhiil insha Allah. Ma hayno wax news oo saameyn weyn leh berri oo Isniina ma muuqato. Sidoo kale banki holidaysna uma jeedno. Waa hagaag, aynu eegno maalinimada Talaadada, aynu isla eegno insha Allah. Maxaa jira Talaadada? Tuesday ama Talaada maxaa jira? Haye, wuxuu noqday arday ugu soo horqoray Axmed, arday ugu qoray Axmed. Axmed, maasha Allah, ku taageer. Axmed, maasha Allah, ku taageer. Lacagta GBP da ayaa waxaa laga filayaa in war high impact uu ka soo baxo maalinka Talaadada haddii la haydmo. Dabcan qaabka lagu sii ogaan karayo warkan wuxuu yahay, folderka ku beegan baa lagu dhuftaa, isaga ayaa marka kuu fasiraya warkaas waxuu yahay. Laakiin muhiimadda waxa mar hadduu red yahayba warkaas saameyn buu leeyahay, ka taxadar insha Allah xilliga uu soo baxayo, timeka uu soo baxayana waa ku qoranta. Waaye, haddii aad funding talent tahay inuu ku saameeyo dhici karta. Funding ayaan oranaya, waxaan leeyahay FTMO haddaad tahay inuu ku saameeyo dhici karta. Maalinimada Arbacada insha Allah maxaa jira? Bal israaci waxa suuqa ka jira Arbacada. Arbacada waxa suuqa ku jira israaci, israaci. Waa hagaag, waxaa igu soo horqoray aan ujeedaa maxay? Ardaygii soo raaciyay ugu horreeya mar kale waa Axmed weeyaan. Arbaco Axmed, GBP USD waxaa ka jira maxay? High impact war ayaa ka jira oo red ah, halkaasaad ka eeganaysaa. Haddaad arday cusub tahayna insha Allah casharada ayaad ka daawanaysaa qaabka lagu kala garanayo iyo waxan waxay yihiin, weliba levelka saddexaad ayaad ku baran insha Allah. Maasha Allah, Axmed mar labaad ku taageer. Axmed, maasha Allah, mar labaad ku taageer. Axmed oo hadda uplinekaaga ii soo qor.
Iyo halkaad joogtid soo raac, Axmed. Uplinekaaga iyo halkaad joogtid isoo raac, insha Allah. Axmed, halkaad joogtid uplinekaaga isoo raaci. Axmed, halkaad joogtid uplinekaaga chatka, insha Allah. Kuma jeedo weli. Waayahay, dib baan ka arki doonaa. Waaya, maalinimada Khamiista maxaa jira? Khamiista maxaa jira? CHF iyo euro. Axmed Cabdiqaadir, Samsam location, Romania, aad baan ku salaamay, Axmed. Haye, CHF iyo euro maxaa ka jira? Waxaa ka jira ii sheeg. Iyo CAD waxaa ka jira, sharaxaad ka bixi, sharaxaad ka bixi. Maasha Allah, Fatumo, Fatumo, guuleyso. Waxaa ka jira bank holiday, bank holiday. CAD laakiin iyada waxaa ka jira news ayaa ka jira, news high impact ayaa ka jira CAD. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa haddii la haydmo Jimcaha. Jimcaha maxaa jira? Jimcaha maxaa jira? Lacagta loo yaqaano USD, USD ayaa waxaa ka jira maxay? High impact news baa ka jira. Yaa usoo horqoray? Anisha mariyo. USD keliya. Maasha Allah, ardayda waa Fagax. Siciid Qaasim, maasha Allah, ku taageer. Siciid iyo Diiriya iyo Cuthmaan ayaa isku xiga iyo Maxamed Xuseen. Gabdhaha ayaa usoo horeeya, Faatumo ayaa usoo horeysa. Faatumo, maasha Allah, gabdhaha iyada caawa u sidata. Waa hagaag, intaas intaa haddaan kaga tago, aynu wax yar isla egno revision haddii la haydmo. Aynu wax yar isla egno revision. Dabcan waxaan revision ku samayn doonaa barnaamijka loo yaqaano Funding Talent, Funding Talent iyo ardayda level 6, iyo ardayda level 6 bal waxay ku dhaafayaan, insha Allah, ayaynu isla eegana. Waaya, ardayga haysta $100,000 oo Funding Talent ah, waxaan u baahnahay ee lot sizeka hal ku gala si uu $8,000 u helo, inta pip ee u baahan yahay ayaan rabaa inaad soo qortid. Waxaan u baahnahay maxay? Su-aasheedi ma la fahmi? Waana Funding Talent, waa Funding Talent. Targetka aad u baahan tahay imise ayuu noqonayaa? Maasha Allah, commentiga u jeeda, si fiican baad ugu raaxaysanaysaa, weliba si fiican ayaad ugu raaxaysanaysaa. Haye, waxaa u soo horqoray ardayga layaa Doctor Yusuf. Please, waxaan codsanayaa Doctor Yusuf, Doctor Yusuf inaad, maasha Allah, usoo qortaan baan codsanaya. Magaciisa weliba aad soo qortaan. Arday ka horreeya waa jiraa, laakiin nambarkan reebay ma soo qorin. Arday ka dambeeya waa jira, nambarkii ma qorin, laakiin ardayda dambe oo dhani way soo wada saxeen. Waxaan u baahnahay lot sizeka one haddaan isticmaalayo, 800 oo pip ayaan u baahnahay. 800 oo pip ayaan u baahnahay markaan lot sizeka one isticmaalayo. Waayo, markaan two isticmaalayo, ku jimicso, lot size two ayaan isticmaalaya, imse pip baan u baahnahay? Commentigaysi. Waayo, waxaan rabaa ardayda level 6 inay bustaha ka qaataan. Level 6, level 6 in bustaha laga qaata ayaan rabaa. Haye, imisa pip baan u baahnahay haddii uu dhanka wanaagsan yaado? Imisa pip baan u baahnahay? Mar kale, ardayda waa Fagax, waa laysoo qoray. Waxaase u soo horqoray. Haye, waa Tirabeel. Mar kale waa u jeedaa. Mar kale waxaa u soo horqoray waa dhakhtarkii Doctor Yusuf, maasha Allah, usoo qora. Arday baa ka horreeya, 4000 soo qoray. Waa 400 oo pip. 400 oo pip ayaad u baahan tahay haddii lot sizeka two aad isticmaalaysid. Waaya, lacagtaan u baahanahay targetka waa imisa? Su-aashii saddexaad, lacagtaan u baahanahay targetka waa imisa? Waa $100,000. Maasha Allah, yaa usoo horqoray? Aan arko. Waa Fagax Sharmaarke Abuukar, maasha Allah, ku taageer. Targetka lacagta laga doonay waa $8,000. 8,000 bayn marka pip ahaan u sheegaynay.
Haddii lot size one aad isticmaasho, 800 oo pip baad u baahan tahay. Haddaad two isticmaasho, 400 oo pip baad u baahan tahay. Okay, waaye haddaan isticmaalayo lot size-ka number six, haddaan ku riixo, imise pip baan u baahanahay? Commentigaysi number six, commentigaysi, commentigaysi, imise ayaan u baahnahay? Haye, numberka ugu dhow baan rabaa. Waxaa laga yaabaa number fixed inaad weydid. Ka ugu dhow ardayga soo qiyaas aniga. Number six haddaan ku riixo, haddaan six ku riixo, ku taageer Maxamed Xuseen Cali, maasha Allah, ku taageer. Numberka ugu soo dhow wuxuu noqonayaa 133 buu soo qoray. Waa caadi, 133 ama 134. 134 pip baad u baahan tahay haddaad ku riixdid lotka loo yaqaano lix. Waayahay, lambarka ugu weyn aan ku riixi karo 100,000, lot size-ka ugu weyn aan ku riixi karo waa imisa? Gacantu waa fagax, maasha Allah. Lot size-ka ugu weyn ee aan ku riixi karo waa imisa ee la ogol yahay? Waa 10. Imisa pip baan u baahanahay markaa haddaan 10 ku riixo? Imisa pip baan u baahanahay? Maasha Allah, maan fahma usoo qortay, maaman fahma usoo qortay, maasha Allah. 10 haddaan ku riixo, imisa u baahanahay? Calculatorka iska hubi, eber dheeri yuusan kaa raacin. Mar kale maaman fahma, maasha Allah, usoo qora. Maamadu caadi maaha, weliba waa hadeerta waa funded laftigeedu, maasha Allah, usoo qor. 80 pip keliyaad u baahanta, 80 pip ayaad u baahan tahay oo challenge oo dhan aad ku dhaafaysaa haddaan isticmaalo 10. Haddaan isticmaalo, waxaan u baahnaa waa maxay? Waa 80 pip oo dhanka wanaagsan u dhaqaaqa. Hadday dhanka xun 80 pip u dhaqaaqaan, akoonkii ka war. Hadday dhanka khaldan u dhaqaaqaan ka waran? Maasha Allah, Sharmaarke ayaa usoo qoray, waa out, akoonkaasi waa ku daayey. Hadday 80 pip xagga minusku kula aado, waa ku daayey, akoonkaasi waa qarxaya. Waaya, waa hagaag, waa hagaag, maasha Allah. Haddaba nambarka ugu wanaagsan aan garaaci karaa imisuu noqonaya? Waa calayhaa baa arday soo qoray, waa calayhaa. Nambarka ugu wanaagsan muxuu noqonayaa? Nambaradaad soo qortaa, nambarkan ugu jeclahay baan ka eegayaa. Isug hadda nambarkan ugu jecla, qof walba nambarka soo qor. Nambarka ugu wanaagsan is leedahay ku raaxayso. Haye, ii soo qor sida challenge ay u dhaaftid. Muxuu noqonayaa? Haye, nambarkaasi muxuu noqonayaa? Commentiga ayaan eegaya, waa ujeedaa nambaro fiican waa lasoo qoray, laakiin nambarka anuu aan ugu jeclaa aan qaadan lahaa xilligan caawa ah, haddii caawa suuqa uu furmo, wuxuu noqonaya nambarka uu soo qoray Cabdillaahi Yuusuf Cali, upline-na uu yahay Cali Cawil ayaa usoo horqoray number 2. Ninkaas odaga, maasha Allah, ku taageer. Number 5 waa lasoo qoray, 3 waa lasoo qoray, 4 waa lasoo qoray, waa wada fiican yihiin, laakiin twogaas aanu geli lahaa oo waxaan raadsan lahaa 400 oo pip oo dhanka wanaagsana. Soo ma jeedid? Dhanka xun hadduu aadan 400 oo pip bay qarxin karaya qiyaastii, dee meelahaas ku dhowaanaya. Marka twogaas ayaan iska qaadan lahaa oo ah low risk, risk aad u yar, risk aad u yar. Marka wixii two ila qaba, maasha Allah, ku taageera ardaygaas. Nambarada kale waad qaadan kartaa, laakiin waxaan ka hadlayaa maxay? Account balintii la badbaadin karo, inaad accountka aad badbaadisid. Waaya, su-aashan ku weydiin waxay funding talent: hal maalin haddaan ba ku gaadho targetkayga, ma gudbi karayaa mise 10 cashaa la tirsanaya? Yaa update ii sheegi kara? Ma gudbi karaa mise 10 cashaa la tirsanaya? Jawaabtu waxa weeyaan waad gudbi karaysaa, 10 casho lama tirsanayo, orod baad ku dhaafaysaa. Waaye, haddaan isticmaalayo FTMO, ma gudbi karaya mise ma gudbi karayo? Hal maalin haddaan targetka ku gaadho FTMO, jawaabtaysi waa maya, waa maya, waa maya. Waaya, guulaysta. Hadday xaalad tahay 5 years one day, ma gudbi karaa mise ma gudbi karo 5 years? Halkaasaad ku seexateen, mayaad soo qorsaan. Jawaabta update noqda waa yes. 5 years caawa haddii aad hal maalin ku heshid, waa yes. Taasaad idinka hoos baxday, maasha Allah, guulaysta. Aad baa umahadsantihiin. Back to you, doctore.